مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا. كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى. رحلوا وألقوا في الضمير سؤالا.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أيها الأحبة الكرام، weli waxaan ku guda jirnay qisadii Cadiy bni Xaatim Addaa'i. Waxaan maraynay markii uu tabay walaashii oo uu kaga yimiday halkii ay ka soo guureen uu kaga yimid ee uu soo degay Shaam. Halkaasaan maraynay. Wuxuu yidhi: walaashay waxaa ku dhacay wixii aan filayey een uga baqayay inay ku dhacaan, tiibaa ku dhacday. Waxay soo gaadhay, buu yidhi, aniga oo Shaam jooga inay fardihii Maxamed ay soo weerareen halkii aan deganayn, ayna kaxaysteen walaashay iyo kuwo kaleba ay u kaxaysteen oo ay qafaasheen, ilaa iyo Yathribna ama maaragta Madiinana ay u kaxeeyeen. Waxaa dadka ay soo qafaasheen waxay dhigeen, way dejiyeen meel xero ah oo albaabka masaajidka, masjidka Nebiga sala allahu calayhi wasalam ka soo horjeeda agtiisa ah, halkaasaa la dejay. Waxaa soo maray Nebiga sala allahu calayhi wasalam, way u soo saro kacday, waxay ku tidhi: yaa rasuula Allah, halaka alwaalid wagaaba alwaafid, famnun calaya mana allaahu calayk. Aabbahay wuu dhintay, ninkii waafidkiina wuu tegey, igalladaysta Allah, galladaysta Allah ku galladaystee. Wuxuu ku yidhi: waa ayo waafidku? Waxay ku tidhi: waa Cadiy bnu Xaatim. Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: alfaaru min Allaahi wa rasuulihi, ka Ilaahay iyo rasuulkiisa ka cararay miyaa? Kabacdina iska sii socday nebigu sala allahu calayhi wasalam, uu ka tegey. Maalintii dambe wuu soo maray. Markii uu soo maray, hadalkii shalay ay tidhi oo kale uunbay ku tidhi. Isna wixii hadalkii uu ugu jawaabay shalay uunbuu ugu jawaabay. Maalintii saddexaad markay tahay wuu soo maray nebigu sala allahu calayhi wasalam, way quusatay, way iska fadhiisatay, ma kicin, waxbana may odhan. Hase ahaatee nin baa u ishaaray nebiga ka dambeeyey sala allahu calayhi wasalam, xagga dambe nebiga taagnaa ayaa u ishaaray: kac, sare kac buu ku yidhi, sare kacoo la hadal. Way sare kacday, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, halaka alwaalid wagaaba alwaafid, famnun calaya mana allaahu calayk. Hadalkaasay ku tidhi, waa kii maalinta horena ku tidhi. Faqaala, wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: waan yeelay warkaagii, waan qaato, waan kaa yeelay. Waxay ku tidhi markaa: waxaan doonayaa inaan ahalkayga u tego, Shaam inaan ugu tego. Wuxuu ku yidhi: hase aatee ha degdeginoo maaragta hore ha u bixine, marka aad hesho cid aad ku kalsoon tahay oo tolkaa ka mida, si ay dhulkii kuu geeyaan Shaam, si ay kuu geeyaan, oo aad hesho dad hiqaa ood ku kalsoon tahay, isoo ogeysii. Sidaasuu ku yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Markii nebigu sala allahu calayhi wasalam uu gadoomay ee uu ka tegey, uu dhaafay, waxay weydiisay ninkii u ishaaray oo ku yidhi la hadal. Waxaa lagu yidhi wuxuu ahaa Cali bnu Abi Taalib radia allahu canhu, oo halkiibay joogtay ilaa iyo uu yimiday dad safara oo ay ku jiraan dad ay ku kalsoontaho oo ehelkeediiya. Waxay u timid nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxay ku tidhi: rasuulkii Ilaahayow, waxaa yimiday safar baa yimiday oo tolkay ka mida oo ay ku jiraan dad weliba aan ku kalsoonahayna ay ku jiraan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam dhar buu huwiyey, bimacnaa wuu ara tiray, halna wuu siiyey ay gaadiid ka dhigato, nafaqana wuu siiyey, bimacnaa sahayna wuu siiyey ku filan. Way baxday, dadkii safarkii bay raacday. Wuxuu yidhi Cadiy bnu Xaatim: waxaan gudagallay intaa ka bacdi inaan warkeeda raacraacayno on tooyanayno gabadhii aan walaalaha ahayn, oon warkii aan sugaynana inay soo gashay timaado, annaga oo rumaysan la warka la nooga soo gudbiyey ee lanoo sheegay, annagoo rumaysan la.
Khabarka bimacnaa nebiga sala allahu calayhi wasalam sida uu la dhaqmay iyo ixsaanka uu sameeyey iyo sida uu soo dhoweeyey, warkaasi isagoo nagalila ayaan moogtay warkeeda aan raacraacin, kolba cidda timaada ayaan weydiinayna. Bimacnaa waa sidaas oo kale. Aniguna cadaawadda aan u hayo iyo karaahiyada nebiga aan u hayo wax la koobi kara aanay ahayn. Isaguna yacni axsaanta u sameeyey arrin cajiiba ayay igu noqotay buu yidhi. Wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi, anigu oo fadhiya oo ahalkaygii la fadhiya, waxaan arkay haweeney ku jirta hawdajkeedii. Hawdajku waa guriga yar ee moogtahay haweenku waqtigaa jaahiliga haweenkaa loo samayn jiray, guri yaroo kale oo awrka lagu raro, awrka lagu xidhxidho, haweeneydina la dhex fadhiisiiyo. Haweeney kaa ku dhex fadhidaadna soo qaabishay xagga yagii. Waxaan ku idhi ibnatu Xaatim, ina Xaatim, waa ina Xaatim, waaba iyadiiba. Markii ay timid, markay soo kor joogtay joogsatay, intaanan aniguba la hadal, iyada hadalkii iga hormartay. Waxay ku tidhi, qaraaba goys daalimaad ayaa tahay bay tidhi. Kelmadahaasay adeegsatay, qaadicun daalimun, kelmadahaasay igu tidhi. Waad soo qaadatay ahalkaagii iyo caruurtaadii, waxaad ka timiday intii hadhay oo dee moogtahay waalidkaagii iyo cawradaadii oo walaashaa iyaad ka timid. Waxaan ku idhi buu yidhi, walaal, wax khayra mooyane wax kale maanta ayay odhan. Waxaan gudagalo yidhi inaan raalli gelinayo ilaa iyo ay raalli ka noqotay. Waxay iga sheekaysuu yidhi qisadeedii iyo warkeedii iyo wixii ay kala kulantay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waaba iyadoo maxay ahaydaanay sidii warkii warka la iiga keenay, warkii la ii keenay sidiisii iyadoo igaga warramaysa. Waxay ahayd walaashay gabadh aada u maskax badan, go'aanna le. Waxaan ku yidhi, iga warran ninkaas, sidaad u aragtaa Maxamed calayhi salaam? Waxay tidhi, waxaan arkaa, wallaahi baan ku dhaartay, inaad u tegto, weliba si deg dega inaad ugu tegto. Hadduu yahay nebi sala allahu calayhi wasalam, iyadu markaa waa muslimad, laakiinse haddana si dee ay arrintu u liqi karo ayay maaragta ugu soo dabcisay. Waxay tidhi, hadduu nebi yahayna dadka ugu horeeya aan noqono fadligiisa, hadduu yahay boqora marnaba agtiisa maaragta ku duloobi maysid, adigu unbaad ahaan, waxaad ahaadu cadiyu unbaad ahayd, anta saasubaad noqone, si degdega u qaabil bay tiri, ugu teg. Wabilaahi towfiiq. Halkaasaan ka sii wadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, weli waxbaa inoo dhiman qisada Cadiy bni Xaatim. Wabilahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.